Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalaha qalbigaa. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahaddaasoo aan la soo koobi karin oo ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara. Hahey, allaa weyn, ninkii Aamina awood leh, laakiin ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Subscribe channelka inoo saara, liketa qabandhacana iga kacda. Qisadeennii qaybtii ugu dambeysay, hahay, waa qaybtii ugu dambeysay. Waad garanaysaan baan u malaynaya, waa gabadhii masaajidka ninka caddaanka ahaa ka horkaxaysanaysa waay. Waxay inoo maraysay gabadhii xanuunsanaan jirtay oo cajiibka ahayd oo walaalkeed inta u yimi oo Kenya ka soo noqday. Mar allaaliya markii uu soo laabtay oo dalka Sweden soo galay, dee guriga walaashiisu imanaya, tiiyo surweel ku canyuuqsan, ku tigtigan, oo caynkiiyo bayda isaga dhigtay oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Naa maxaa kaa qaldan, waatuu yidhi. Adugu calaaya kulli xaal, si kasta ha ahaatee, timihii qaawistayo. Waxay keentay laba ninoo nin Carab yahay guriga, isagoo toori ku cayrsaday oo rabay inuu geliyo baa inoogu wardambaysay, soo mahay? Intii la socotay, calaa iyo kulli xaal, nimankii gurigii buu ka saaray. Iyada laftigeedu waxbay cabtay, laakiin gabdhuhu waa rixim, aad bay u beerjilicsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed walaalahani. Aad iyo aad bay wiilasha walaalahooda ugu naxaan, sababtoo hadday boolis u yeerto baxar buu geli lahaa liajli mindidaa darteed. Laakiin walaashii macaan uguma yeerin, boolisna uguma yeerin waxba. Nimankiina iska tage. Nimankii ma cayrisay? Haa, waa iska seexatay iyadu, isaguna waa iska seexday, madaxaasa go'an. Gabadhii dee waxay iska tahay qoftaa noocaasa. Ninkii wax allaale iyo wuxuu sameeyo ma yaqaan. Arag walaashii inay daaqadda ka baxday, rajo ma leh gabadhii. Gabadhaa qaawan. Wuxuu yidhi, hal ma kuu sheegaa? Naftaada haddaa rabtid ha ii keenin gurigaas, ha iigu keenin, macnaha qof ajnebi iyo mid kale iyo qofnaba iima soo gelin kartid. Waxaa qasanaysid bannaanada ku qaso. Meel ninkii aa isguursan lahaydeen balaaya kugu dhacday ma saasadoo aniga saasay u fiirisay. Waxay tiri, ninna ma rabe, waryaa iga tagniyo, waxna kuu keeni maayo. Ninkii mudduu joogay, gabadhii walaashiis ahayd wuu qalqaaliyey, aad buu u qalqaaliyey. Wuxuu ku qalqaaliyey inuu Nairobi u kaxeeyo, because isagaa ganacsi iyo xag ka sameeyey, inuu tagu rabaa. War iga tag bay ku tiri, orad iga tag, aniga Africa iyo meel jini hay kaxayn, war iga tag, caafimaad baan behelay, oralaha alameeye, orad iga tag, Sweden baa hooye iyo aabbay ah, war iga tag bay tiri. Ninkii walaalkeeda ha iska teg. Gabadhii odaygii bay dekana u qabtaa, odaygii bay ciil u qabtaa, odaygii bay calool xumo u haysaa. Waxaa jira niman Yurubtaa barya oo qaarkood Muslim yihiin, qaarkoodna wax allaale ay waxay yihiin dee beloo dhan ah, oo dukaamada intay yimaadaan hortooda fadhiista oo tuugsada. Xariifkan tuugsadaha ah bay gabadhaani waxay tiraahdaa, lacag baan ku siinayaa. Ninkani dadku karoomaad bay siiyaan, mid baa 2 karoon siiya, mid baa 5 karoon siiya, mid baa 10 karoon siiya, midba waxbuu ugu tuuraa. Waa karoomaad baa la siiya, shilimaad uun, shilimaad saas shilimaad loo tuurtuuraya. Waxay tiri, waxaan ku siinayaa lacag 100 karoon, 150, markaan kuu imaado Iyadaa diyaarsatay, waa israacaynaa, dhexda ay qabsanaysaa, ana dhexdaan ku qabsanayaa. Nimankaa ka soo baxaya masaajidka maarata dhag saa iila sii mar, hadhowna ila soo noqo. Soomaalidu Soomaali istaag baa la yidhahdaa. Masaajidka markay soo baxaan bay masaajidka sor dhoobaan. Halkaas madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel balaayay ka sheekeeyaan, xildhibaano iyo waxaan la garanaya bay saa u daldalaan, siyaasad bay ka sheekaystaan, meeshaasun bay ku sheekaystaan. Marka iyaduna waa jaaniskay rabtee, ninkaa dhexday qabsataa, hadhowna meeshay sii fariisisaayo iyagoo ujeeday madaxa ka dhunkataa. Lacagtan dhunkanaysa isaga dee iid bayba la tahay, waase lacag lacag wey. Nimankii Soomaalida ahaa, gabadhaas Soomaalida ah oo madaxa qaawan oo yay tahay, Soomaali waa taqaan yay tahay oo ah, saasaa laysula dhex wareegay. War waa la soo dhejiyey, war waa ina hebel masaajidka, imaamka masaajidka hee gabadhu adeerka u ahaa weeye, walaalkiisaa dhalay. Yab baa dadku u soo baxeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gabadha ha la qabto, war shiikhow gabadhan la hadal. Sheekh wuxuu yidhi Yurub weyma, Yurub baa wax layskaga qabanaya, maxaan ku samaynayaa anuu niyo, waxba kuma samayn kariyo. Gabadhii gabdhaa loo diray, dad baa loo diray, niman dhallinyaraa baa u tegey, gabadhii baa lala hadlay, naa maxaa kaa qaldan, naa waxaa doontid kaxaysaa la yidhi, balaaya ku dhifataya, masaajidka maxaa ula soo doonanaysaa? Masaajidkan maxaa adiga shidadan masaajidka yaa maxay tahay shida adiga masaajidka maxaa ku dagaasheen macnaha? Maxaa masaajidka hortiisa waxaan ugula imaanaysaa? Allaha miisu allahay ina adeeray, waxaa doontid kaxayso. Ninkan baad sheegtay 10 kale tuurta ku qaado oo garabka qabso masaajidka Ilaahay. Horta muslim baa tahay mise gaalo? Muslim baana. Adeeray masaajidka kala tag baa la yidhi. Marka waaya gabadhii masaajidku unbay la soo hormaraysaa cid kasta. Dantii waxay ku khasabtay odaygii gabadhii inuu u bareero oo inta u yimaado u yidhaahda naamaandhay allaha allameeyo. Gabadhii odaygu waa u yimi oo waa la hadlaya, waxay tiri war naga tag, yaa taqaanaa, war tag bay tiri, waryaa war naga tag, adeerkaaga maalin yaa adeer u tahay, war naga tag bay tiri, niyo ha nagu dhegin, yaa taqaanaa, korkayga ma taaban karto, wallaahi boolis baan kuugu yeeraya, war naga tag bay tiri, waryaa. Odaygii ka dhaqaaqa. Wiilkii tagsiilaha ahaa weli masaajidku ku xiran yahay. Gabadhii arag, isaga laftigiisa gabadhii waa arkay. Ninkii odayga ahaa baa wuxuu yidhi nin yahow gabadhani waxay masaajidka u soo aadayso anaa garanaya, waa aniga ku xumayntayda, sababtuna waxay ahayd niyow ninkaasaanu diiday. Wuxuu la tashanayaa oo u sheegayaa ninkii masaajidka ku xigay, waana ninkii hadda ka hor ay wiilkii wada hadleen gabadha loo diiday, oo yidhi niyow adigu haddaana tujinaysid waa kuu daba tukanayaa, laakiin anigu ninkaa ku daba tukan maayo, waa kuu lahaa. Laakiin wiilkii weli masaajidka waa ku tukadaa, balse kuma badna, oo waxaa laga yaabaa shantii salaadood inuu mar yimaado ama laba yimaado. Wiilkii laftigiisii masaajidka sidii kuma aha, waa yimaada, hadduu yimaado xariifkaas tujinaya, laakiin kuma daba tukado. Waa la ogyahay, macruuf. Sheekadu waa fiday, Soomaalidu waa isu sheeg sheegeen. Qof hadduu wax ogaado qof labaad khalaas wuxuu iska fidaysaa moogta. Sheekadii waa la wada ogaaday. Odaygii sheekadii waa kusoo foorarsatay. Marka dadkii oo dhan waxaa la ogaaday gabadhan inay wiilkaas jeclayd, iyadoo wiilkaas jecel odaygu u diiday, waxaan ay masaajidka habaarqabtada ugu wareegaysaana inay tahay, iyagu saasay leeyihin moogta, in ay tahay ku xumaynta odaygan ay kaga argoosanayso. Marka waxaa jira odaygani gabaruu dhalay, odayga laftigiisa shiikha ama ahaana shiikha ku xiga gabaruu dhalay oo ay tan gabadhaan ahaan jirin iskuul baa aragtay, tii baa la sheekaysatay. Taasaa waxay tiri naa walaale maxaa masaajidka ka doontaa oo waa kaasoo.
Waxay tiri odaygaas anigu nolol ma rabo bay tiri, khalaas noloshaydu waa khalaas bay tiri, aniga aakhirana ma rabo, adduunna ma rabo. Odayga ay dhaafiyey bay tiri, nin baan jeclaa inaan sunca baan xataa damcay bay tiri ninkaa dartiis, hadda balwad baan leeyahay bay tiri, waa isku dhaafiyaa 24-ka saac bay tiri, waa saaranahay, isagaan isilowsiinaya, weli ninkii baan jeclahay. Adeerkay baana ii diiday. Ninkiina markuu adeerkay arkay 10 jeer, hadda maalmo dhoweed xataa waa arkay, naanaga tag buu yidhi. Marka anigana isagaan waxaan rabaa masaajidka inaan ka qaxiyo, waddanka inuu ka tago, teeda kale xataa meel kastuu tago kaga hari maayo bay tiri. Odaygaan waa ka argoosanaya. Gabadhaasaa odaygii warka u sheegtay. Odaygii ninka isagoo gabadha ay u sheegtay oo gabadhiisu warka u sheegtay odayga, buu odaygii gabadha adeerka uu ahaa wuxuu u yimi odaygaan awal wax loo sheegay oo gabadhiisu u sheegtay, laakiin aan isaga waxba ula bareerin oo waxba u sheegin. Wuxuu yidhi warniyahow, xaaladaasaa jirta dee, gabadhii waa tan, si allaale iyo si aan u kaxayna ma naqaane, warniyahow ninkii idinkaa isku fiicane, aduu ku aaminsan yahaye, waxa weeye ninka maa la hadashid oo tiraahid war bal gabadha la hadal. Odagu warbixin buu og yahay gabadhii u soo gudbisay moogta, oo gabadhiisaa warka u sheegtay. Maxaan ku dhahaa buu yidhi, dee la hadalo, waxaad tidhahdaa gabadha bal ugu yaraan masaajidka kala hadal, waxaa laga yaabaa inay ku maqashe maadaama ay hadda ka hor aad dad isfahmay oo saaxiibbaa ahaan jirteen, la hadal. Wuxuu yidhi dhegaysaniyow shiikhow, i dhegeyso, gabadhan waxaba inta sidaba ugu wacanba waa ninkan dartiis, adiga colaadaadayna meesha u joogtaa, gabadhayda heblaaye ah ayay sidaa u sheegtay, wiilkanina salaanta xataa kama qaado. 10 jeer bay isagoo tagsiga wata ugu tagtaa, meelo badan bay ugu tagtaa, naa naga tag buu yidhi, hana barane, khalaas wuu cayriyey. Ninkaana afaa kula hadlo, maxaan ku idhahdaa hadda gabadha la hadal dheh. Wuxuu yidhi dee gabadhii hadda ninkaani nin masaajidka ku xiranoo ahlu masaajida weeye oo cibaado ah, gabadhiina waa gabadhaas ay u dhammaataye, amuu la hadli maayo buu yidhi ninkan, la hadli maayo gabadhii. Adigu calaa ayi kulli xaal odaygii waxba warkii waa ka dhegeysan waayey, laakiin masaajidka guddi 5 nina buu leeyahay, shantii nin baa si gooniya uga wada hadlay, isugu yimi gooni gooni bay markii hore odayaasha ugala hadlay ninkaani, markii dambe si guud baa loola soo fadhiistay. Waxaa la yidhi dembiga adigaa galay, hadda in laysku nikaaxiyo dadkana waxa weeye fasahaadkaa yaraada, adigaana dhibaatada sameeyey, gabadhanna heerka inay gaarto sabab adaa u ahaa, laakiin hadda bal ninkii annagoo isku duuban baan la hadlaynaa, sababta ah qof dhan mustaqbalkeedii baa burbursan, annagana fadeexadii ceeb bay nagu tahay, masaajidkiina waa naga ceebaysa iyo magaranaysa oo sharaf darray noo tahay bahal xuno oo magaranaysa tuugsanaya inay halka ka kaxaysato wuxuu yahaan la aqoon. Si kasta ha ahaatee rag baa loo saarayo, wiilkii baa shir lala galay. Macaliniyoona dhegeyso, gabadhaasi gabar Soomaaliya oo walaashaaya weeye, badbaaday kaaga baahan tahay, weliba waa ka warqabnaa baa layidhi, oo waa ognahay in ay jacaylkaaga dartiis sheekadaani ay u timi halkaasaa u gaartay. Marka waxaad yeeshaa, waxaa la yidhi gabadhu badbaaday u baahan tahay, niyo gabadha u tag la hadal baa la yidhi gabadha, waana inaad arrintaas dhammaysaa oo sida ugu dhaqsaha badan aad u dhammaysaa. Markii hore wuu ka cudur daartay oo wuu diiday, wuxuu yidhi odagaani masaajidka imaamka kaabaa wuxuu u baahan yahay inuu gabadha u tago oo la hadlo, sababtoo ah isaga halkaana kala gaarsiiyey, gabadhaasina gabarh muslimadahoo Xijaabanoo asturanoo afgaaban oo wanaagsan bay ahayd. Calooshaa iga xanuunta markaan arko nolosha ay ku nooshahay, laakiin anigu waxaan u maleeyey inay sida iska noqotay. Aniga xaggayga wax ah uma malaynayo, laakiin maadaama aa idinku guddigii masaajidka iyo dee nimankiina wadada aad leedihiin gabadhaas balla hadal oo isku day, inay iyadu dhowr jeer ila hadashay way jirtay oo xoogaa anaa xoogaa maaragtay ka dhowrsanayay qof noocan inaan la hadlo, laakiin hadda badbaado hadday tahay gabadha waa la hadlayaa haddii ay dee yeelayso weeye. Odaygii ay saaxiibka sida gaarkaa ninkan u ahaayeen baa wuxuu ku yidhi, wareedhe, aniga gabadhayda bay u sheegtay, xataa ninkan caddaanka ah oo ay halkan ay ka kaxaysato ninkan Yurubta gaajada ah oo ay wadanayso ku xumayn adeerkeeda inay u kaxaysato oo lacag siiso, iyadu inay lacag siiso danna aysan ka lahayn. Marka niyow Ilaahay dartiis gabadhaas bal ku talagal inaynu sida u dhaannaan ku talagelinay, annaguna waa kula garab taagannahay wax kasta hiiliyo hooye, bal gabadhii la hadal. Gabadhii buu telefoonkeedii raadiyey oo telefoon waa hore ka guurtay weeye. Wuu waayey maalinkii koowaad, maalinkii labaad. War gabadhii ma la hadashayoo? Maya, ee telefoonkeedii waa waaye. Yaa telefoonkeeda yaqaano? Maxaa telefoonkeeda halkaan iyadoo garabka haysata mar dhow soo maraysaa. Odaygii baa wuxuu yidhi, wareedhe, anigii adiga israacayne, ninka markay rabto inay kaxaysato oo halkan waata timaadee, maanta inay timaadaa laga yaabaa, haddaysan maanta imaan berri bay imaanaysaa, haddaysan berri imaan saa dambe imaanaysaa. Intaas asxaan noogu sameeyo, bal joog. Maalinkii koowaad baa la sugay, waa la waayey. Maalinkii labaad waa la waayey, saddexaad waa la waayey, asbuuc dhan baa la waayey oo imaan weyday. Marka sheekadu isku soo toostay bay iska awalla dee maalin walba iyo may ahaan jirin, laakiin jimcada oo kale iyo maalmaha maaragtay day maanta timaado berri saa dambe, 3 maalmood isku xigta, 2 maalmood isku xigtay maqnaanaysaa, sababtoo qofku ma shaqa la'a, iyada laftigeedu uma shaqa la'a meeshaan. Asbuuc bay goysay, asbuucii dambe baa lala hadlay, war wareedhe waa joogtaa, war soo orod, war waa shaqaynaya, war shaqada markaan ka soo baxo. Maalinkaasna shaquu jiray, isagii baa maqnaa. Maalinkii ku xigtay baa meeshii jaanis waa la helay, wuu helay. Marka iyadoo halkaasoo kale ka soo laabatay oo ninkii gaalka, ninkii gaal iyo muslim wuxuu yahay lama yaqaane, ninkii tuugsanayay iyadoo kusoo socotaba ka hortegi. Soomaalidu intii ogeyd oo dhan waa la khaawisaya, odayaasha waa loo jeedaa. Xagguu ka laabtayoo asalaamu calaykum buu yidhi. Waa salaam, wacalaykum asalaam. Marka hebla yahay, see tahay, ma fiican tahay, barwaaqa? Meeshaan maxaad ka samaynaysaa buu yidhi. Macnaha gabadhii waxay malaysan weyday inuu la hadlayo oo salaamayo, riyi u qabtaaba. Waa u sheegtay, waxay tiri ninkaanaan rabay. Ninkaan xaggee u kaxaynaysaa? Ninkaan maxaa ka rabtaa? Ninkaan bay tiri waa kaxeeya halkaa luuqaa markaan maalin lacag siiyaa bay tiri, kadibna dib baan ula soo noqdaa, meeshaan keena waa ka tagaa. Oo lacagta maxaa u siinaysaa weye? Adeerkii baan ku xumaynayaa bay ku tiri. Meeshay wada taagan yihiin, wax ma jirto macnaha wakti ay qaadatay iyo intaa inay u sheegto waqtiga kuma qaadan, si bareera. Naina keen buu yidhi, adeerku xumayntaada maana, bal soo bax horta, xaggee ii wadaa bay tiri. Ina keen buu yidhi, bal gurigaan ku geynayaa, soo bax. Nabixi bay tiri oo gaarigiisii buu tegey. Soo gal buu yidhi gaariga. Odayaashii iyo dadkii iyo iyadoo loo jeedo kii $150 iyo 200 iyo ay siin jirtay saas u fiirinaya, nin baa maanta ka watay oo moogtay. Isagu naagta ma rabina, lacagtuu rabay, ilaa waa nin tuugsadaah shilimaad la siiyey $220 ama $150 camal weeye lacagta ay siinaysa ama kaba badanba. Marka la dhaqaaji iyadoo isagoo ujeedaa laga watay.
Gabadhii gurigii buu geeyey, wuxuu yidhi walaalay sida isu dhaan, dharkaagii iyo asturaadaadii iyo waxaa ku soo noqo, xumaynta adeerka aa xumaynaysid faraha ka qaad, ninkaas waa nin ma garanaysaa anigu ma jecli, salaada xataa kuma daba tukado. Xaqiiqadii buu u sheegay. Aad baana uga xumahay inaad maaragtay noloshan noocan aad ku jirtid, sida isu dhaan. Marka warkiisii bay aqbashay, iyagoon jacayl iyo waxba iyo midnaba ka wada hadlin bay aqbashay oo tiri diyaar. Laakiin bay tiri dharkaygii oo dhan anugu waxaan ku beddeshay surweelo iyo funaanado iyo jaakado yaryar iyo xataa maaragtay madaxa waxaan ku xirtay melihi koofiyad caadi haddaan iska gashan, koofiyadda dhaxanta ka gashato macnaha. Inakeen buu yidhi, wuu kaxeeyey, dukaan buu geeyey, wuxuu uga soo jaray dhar buu uga soo qaaday, goonnooyin iyo cambuuro iyo xijaabo yaryar iyo arrimo noocaasa, qamaaro iyo uu lacag fiican uga soo baxshay oo dhowr kun oo karoona. Lacagtii buu qaar baxshay, qaar kaleetana wuxuu yidhi dukaanka igu qora. Alaab badan buu soo qaaday marka ilaa iyo 8000 oo karoon dhar ah. Waa dhar uu ku talagalay hadday kan bixiso maanta, kan berri, saa dambe kan, ma garanaysa. Waa dhowr joog buu soo qaaday oo kala duduwan. Wuu iska soo tegey. Gabadhii dharkeedii iyo waxeedii bay ku noqotay. Marka telefoonkii uu ka qortay, wuxuu yidhi waxaa u baahatid isoo wac, aniga maaragtay dee walaalkaa baan ahay. Gabadhii markaas waxbay baratay moogta, balwad bay isticmaashaa, waxbay isticmaashaa, waxaana isticmaalaysid jooji muu oran, faraha ka qaad muu oran, laakiin labiskuu kala hadlay. Waxa marka oo si fiican ula shaqaynaya ninkii odayga adeerka ah mooyaane kii ku-xigeenka uu ahaa baa ninkan aad ugu khubeerinaya oo si fiican maaragtay ula hadlaya. Ninkaasaa la shaqaynaya macnaha. Ninkaasaa marka wuxuu leeyahay ha ku boodin gabadhu, magaranaysaa mararka qaarkood waxyaaba badan baa la sheegaya, marka ha ku wada boodin, aysan meeshaadii teginin. Waxaad yeeshaa hadda haddii dharka kaa qaadatay, lacagti meeqaad ka bixisay? Waxa adigu lacagtii uu sheegay, lacagti waan kula bixinayna, waxbaa bixinayna uu yidhi, lacagti anaa bixiyey. Odaygaasaa marka si gaara ay u sheekaystaan ninka. Wuxuu yidhi niyow gabadha ma kaaga sheekaysay ninkan iyo iyada maxaa ka dhexeeya? Ninka waxaa ka dhexaysa buu yidhi lacag xumayn ay adeerkeed ku xumaynayso bay lacagta siin jirtay. Bartaas markay marayaanna dib bay ula soo noqon jirtay, mararka qaybtoodna isagaa soo noqon jiray. Lacag buu ka qaadan jiray inuu intaa raaco. Xataa luuqadda Swedishka ninku si fiican uma yaqaan. Odaygii marka guurso iyo xoogaa maaragtay waa afqabaluus, deg deg lagulama soo ordi karo ninkan laftigiisa, maadaama gabadhii lasoo dabay oo lasoo qabtay. Ilaahay amarkii odaygii adeerka ahaa baa wuxuu la hadlay gabadha walaalkeed. Ninkiina adeerkeeda ahaabaa marka dhulka isla dhexaya aad iyo aad. Ninkiina adeerkeeda ahaa baa gabadhan u damqanaya, laakiin ma imaan karo, ma imaan karo. Wuxuu yidhi gabadhii markay jawigii caadi ugu soo noqotay bay waxay bilowday in ay telefoonkii in adeerkeed iyo walaalkeed iyo oo aysan midna hayn, midna ma hayso markaa, ilaa mudday waxay ahayd gobollada maqan, ma ogtahay, iska maqnayd. Marka telefoonkii iyo inay raadiso walaalkeed mana hayso, kanaa iyada u garaba. Markaas waxay tiri ninkaa wadaadka inta u tagtid, odagaas adeerkaya anugu lama hadlaye, telefoonka iiga soo qaad walaalkay iyo in adeerkay iyo hadduu hayo. Gabadhii marka ninkani wuu u yimaadaa gurigii. Maalmihii hore gurigu wuu rasnaa, Gurigu wuxuu iska ahaa guri uray oo nooc kala ah. Gabadhu gabar nolosha ka dhacday bay ahayd. Iyada unbaa labisan jirtay. Gurigeedu qashin miiran buu ahaa, halkaasaa lagu dhufan gurigiisa, ma garanaysa. Xaaladdu aad bay u adkayd. Laakiin markaas kadib gabadhii waxa dhacday, gurigeedii bay nadiifisay, dhalaalisay, wax kasta, wixii qashin ahaa, balaayo, sigaar, wixii balwadii oo dhan shaqo kuma laha. Nolosheedii baa soo kabmatay, si caadiyay noqotay. Laakiin saasay tahay way shaqaysataa. Shaqadeedu afka hore weeye, qof shaqo luuqluuq ka gelayso maaha. Nolosheedan kale iyo qalbiyan iyo maaragta xoogaa, laakiin nolosheedu waa u toosan tahay, qof caadiya waayahay. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii ninkii wuxuu uga soo qoray in adeerkeed. In adeerkeed markuu uga soo qoray iyo walaalkeed iyo oo labadii waa kuwa labadii lambar. Gabadhii buu geeyey, wuxuu yidhi waa kuwan labadii lambar. Labadii lambar bay la hadashay, kii in adeerkeeda hor wacday, in adeerkeeda ka qabtay, in adeer cabaar bay wada hadleen. Wiilku wuu iska ooyey, ilowba ilow waa inaa ii timaadid buu yidhi, sideedaba waa inaa ka timaadid meesha, bal noo imo horta. Waxay tiri hadda waxaa ila jooga wiil hebel la yidhaahdo. Odaygii baa u sheegay oo yidhi ninkaasaa soo ceshay, iigu dhiib buu yidhi ninka. War wuxuu yidhi niyo waa kuu baahanahaye, waa kii in adeerkeed ahaa, waa kuu baahanahay in adeere, lambarkaaga ii soo qor. Haye buu yidhi. Gabadhii acbaar buu la joogay, wuu ka tegey. Ilaa markaa wax guur ah iyo waxba isugumay imaan, laakiin gabadhu qalbigii baa u degay maadaama uusan kaba tegayn oo telefoon khadka ugu jiro oo u imaanayo, maxaan kuu soo qabtaa, maxaan kuu keenaa, makaa soo qaadaa shaqada, sheekadu ay saas tahay oo maaragtay. Gabadhii waa gabaruu ilaalinayo, isaga laftigiisana waxaa dabada ka wada odayga adeerka ama aha kan kale, shiikha labaad baa dabada ka wada, iyo nimankii guddiga ahaa oo u diray baa ninkan wada oo mar walba isaga laftigiisa tashkiilinaya. Laakiin markuu arkay gabadhu inay sheekadu ay isaga ahayd dartiis ay saa u yeelaysay, isaga laftigiisa qalbigiisa baa Ilaahay naxariis gashay. Iska teg. Habeenkii markuu baxay wiilkii waa kan dhar soo wacay, halo, waa la hadlay, in adeerow wax kasta oo kugu baxa, war lacag kasta sheego buu yidhi, lacag anay agtayda taaltaallaa, wax allaale iyo waxaa doontid sheego, diyaarad soo raaca, ii imaada adiga gabadho, ii imaada in adeerow, gabadha iiga soo wad meesha, gabadhu waa walaashay, anaa korsaday, ina adeertay wey, way xanuunsanaan jirtay, wax uu oran karay oo dhan buu ku yiri moogtay. Ninkani marka sheekada awal bay walaalkay walaalkay walaalkay, marka walaalkay markay tirahdo wuxuu u qaadan jiray kan, kadib bay waxay tirahdaa maaha, 90% berigii hore waxay uga sheekayn jirtay kaas iyada oo walaalkay leh, kanuuna u yaqaanay walaalkeed. Markaasuu walaalka maya kan Nairobi jooga walaalkay inay aad u jeceshahay wuu ogaa, warbixintiisa oo dhan buu hayay. Kadib calaa ayi kulli xaal almuhim go'aan buu gaaray inuu gabadhan badbaadadeeda ka shaqeeyo. Odagaa ciilkiisa iyo yasitaankii odagaa siyasaybaa awalba kadeeday oo la nacay mooyaane gabadha dee muu nabcayn. Gabadhana Ilaahay gabar uu qurux iyo joogay Jamaal sii wey. Si kasta xaaja ha ahaatee gabadhii wiilkii go'aan buu gaaray gabadhiina wuxuu yidhi Nairobi aynu aadno, tigidka anaa bixinaya. Kiina waa wada hadleen maogta, way safkashadeen, tigidka anaa bixinaya, aynu baxno, shaqada ka fasax qaado. Goormaan baxayna way, anugu bisha dambaan ba rabay inaan Soomaaliya aado iyo xaaskaygii. Marka haddaa soo fasax qaado, waxay tiri aniga fasaxaygii oo dhan waa ii diyaarsan yahay fasaxaygii, hadda waa bixi karaa bay tiri, inaan u sheego keliya wey, waa qaadan karaa. Haye bishaanaan baxaynaa, haye waaye 15-ka bisha, 15-ka bisha waa isku afkarteen, soo dhammaysta shaqada. Meesha bay tagtay, waa soo dhamaystay, meesha iyadoo joogtay soo wacday, waxay tiri aniga waa ii diyaar. Wiilkii uu la hadlay wuxuu yidhi 15-ka diyaaradda noo jarniyo, warka iska daa, waa imaanaynaa.
Gabadhu marka waa gabar dhinacna qoladii masaajidku ay bushkuraynayso oo ninkan ay ku hogaaminayso, dhinacna walaalkeedii weynaa, ina adeerkii macnaha baa bushkuray. Walaalkeedii runka maaha, hooyadii aabaheed dhalin maaha, kii kale baa meesha soo galay oo raba inuu dafo ninkanay, rababa inuu lacag ku fangareeyo maadaama gabadha walaashiisa dawadeeda ku jirto. Si kasta xaaja ha ahaatee, diyaarad baa loo jaray. Nairobi bay ka degeen, waa isla socdaan, Nairobi bay ka degeen. Ninkii hotel buu degay, kan xaaskiisii iyo ilmihiisii baa jooga, gabar kale uu guursaday baa joogta, yarkii ganacsadaha ahaa. Gabadha walaalkeed xaas buu guursaday, ilmaa loo dhalay, carruurtii bay isaga mashquushay. Wiilkii bay la hadleen, waxay dheheen: "Iyo Allaha lameeyahay, hor gabadha aanu kugu meherino, ina adeer gacaliyo, xaas uma qabtid, haasoo carruur kuma hayso, ha ku haysatee, tanna aanu kuugu darno." Gabadhii aanu kugu meherin. Dee awalba odagaasaa maaragtay xoogaa odayga ku adkeeyey mooyaane, iyo dee intii yarayd cunsuriyadda ahayd buu odagu isaguna bahalkii qaaday, ma ogtahay, wiilku xoogaa ka xanaaqay mooyaane, dhirif ka dhirfay. Gabadhan wuu rabay, dantu waxay ku khasabtay, dee wuu jeclaayay in meeshii magaranaysa laisugu meheriyo, bahal aroos oo kaalay araga meeshii looga dhigo, hotel ay isku aroostaan. Gabadhii oo dee wixiina ka tanaasushay oo waa horeyba wixii ka dhex baxday oo caadiya, gabadhii caadiga ahayd ku noqotay. Ilaahay amarkii Nairobi intay joogeenba horey uurka yeelatay. Ninkani bil buu joogay, bil buu la joogay Nairobi, wuu ka tegey, xaaskiisii kaluu soo aaday, Soomaaliyuu tegey. Markuu dhowr iyo 20 beri joogay buu soo laabtay, Nairobi buu kusoo noqday, tanuu la joogay. Wiilkii in adeerkeeda ahaabaa wuxuu yidhi: "Tegi mayso heblaayo, waa joogaysaa, adigu tag, halkanay kuu joogaysaa." Wanaag shaqay leedahay buu yidhi, meeshan way ka shaqaysaa, tegitaan joogidaada maahna, maya, shaqo uma baahna, Nairobi bay ka shaqaynaysaa, baasaboor weynna way haysataa, no, ma tegayso, shaqadaa bul Allah siiyo wey. Wuxuu yidhi: "Niyo meesha mustaqbal iyo aayo iyo waxbaan ka leenahay, in adeertaa jacaylka aad jeceshahay oo walaalnimadeeda ah walaasha ay tahay iyaysan ku kadeedini, markan aniga ooridayda tahay anaa hogaaminaye, meesha waa tegaynaa, shaqadiisi maaragtay fasax bay ka qaad, waxay tegaysaa, ay ka ruqsaysanaysaa shaqada, way isaga tegaysaa. Kadib Nairobi ha soo degto, diyaar baan ahay anigana, anaa u imaanaya, anugu taxi baan leeyahay, nin baa iigu shaqeeya, mid kale nin baa iigu shaqeeya, midna anaa leh oo wata dee. Wax weyn agteeda kama aha, xilligan doonaan imaan karaa, xilligan doonaan tegi karaa, xagganaan iska joogi karaa." Oka waayahay buu yidhi. Wuu yimi, gabadhii way timi, meeshii baa la keenay, ninkii masaajidkiisa iska yimi, odayga kuma daba tukado. Ninkuu odaygii masaajidka kuma daba tukado. Warniyo iska kay cafi, war waa toobad keenay. May buu yidhi, wallaahi adeerkay baa tahay, waalid baa ii tahay, no, laakiin salaadaa inaan kugu daba tukado lagama yaabo, qalbigayga ii ansixi mayso, de diintaan aqaanaa ma ii ansaxayso, anoo kaa niyad xun, imaam niyaddaydu ay u xun tahay, salaadiisu ansax iima aha, sharcigaana qaba, sidaa daraaddeed may kuguma daba tukanayo, laakiin sideedna kale aynu caadi u ahaan. Waa wada hadlaan, waa sheekaystaan. Almuhim, gabadhii muddo yar markay joogtay, caloosh baa soo baxday, gabadhii uur bay leedahay. Ninkii wula hadlay wuxuu niyo gabadhii uur bayba leedahay, ukaadi bal ha umushee, halkan ha ku umushee. Calaa kulli xaal way dhashay, ilmay dhashay, baasboorkii waxbaa loo xiray. Almuhim, mar labaad uu qaaday, Nairobi bay tageen. Ninkii in adeerkeeda ahaa, gabadhii shaqadii fasaxday, ma ogtahay, ilmay wadataa, meeshii bay tagtay, wiil bay dhashay, Nairobi bay tageen. Wuxuu yidhi: "Adeer, ganacsigan Nairobi baa kaaga fiican kaa cashuurta lagaa qaadayo." Kiibuu ka dhaadhiciyey wiilkii laftiisa, wuxuu ka dhaadhiciyey jawiga Nairobi iyo sida loo shaqaysto iyo nidaamkii iyo ganacsiguu ka dhaadhiciyey wax badan. Ninkii Tagsigii uu isagu wadan jiray buu iibiyey. Gurigiisii isaga u kiraysnaa, kii gabadha waa horaa la fasaxay, kii isaga u kiraysnaana waa fasaxay. Labadii tagsi meeshii buu tegey, Nairobi buu tegey, waxbuu ka soo bilaabay, waa soo noqday, meeshan yimi, labadii tagsi buu dib u iibiyey, dib buu isaga celiyey, isaga iibiyey, isagiina waa guuray. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii maanta waxay u haysaa saddex ciyaala, Ilaahayna waa isku nimceeyey. Gabadhu intii yarayday qaldantayna, qaladkaasi wuxuu ahaa qalad ku kalifayey jacayl iyo odaygaa ku xumee, laakiin jawigii maanta ahaatoo noo ahaatay ayay marayaan, xaaladdu halkaasay maraysaa. Qisadaas intaasay ku dhammaatay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dadka muslimiinta in Ilaahay qalbigooda isu soo dumo oo dadku ay isfahmaan inay walaala yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.